Waxaan ku hameeyeyba Qur'aanku siduu igu adkaa in aan iskaba daayaba.
Waay.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Waxa weeye dee dad badan waxba kamaan qaadi jirin. Caruur baan lahaa, xaas baan lahaa, kiradii baa layga qaadayey, madrasadana kiradii baa layga qaadayey. Haddana iyada oo ardaydaasi ay joogto wax ka mida waxa weeye umaan ka qaadi jiray wax. Waxa kale bilaash bay isaga dhigan jireen, agoon iyo dad iska masaakiin u badnaayeen. Marka dee liibaanta iyo guusha waxaa lagu gaarayaa dadka masaakiinta oo la taakuleeyo oo la soo dhoweeyo, Qur'aanka iyo diinta Ilaahay waxa weeye loo bandhigo, la idhaaho waxba lagaa qaadi ma, iska baro oo iska dikriyo, ducadu nagu soo dar la idhaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay sheekh. Qaari Cabdirasaaq isaga waxa uu dheer imaamnimadiisa inuu quraadda carbeed uu codadkooda keeni karo. Sheekhana Cabdirasaaq, muddo intee leeg ayaad iminka imaam ahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan bilaabay 2007-dii. Horta eedaanka ayaan ka bilaabay, kabacdi tukintana waan ku daray. Markii dambena xagga taraawiixa ayay iyaduna waxa weeye aan iyadana raaciyey. Waxaa kaloo iyadana aan raaciyey xagga codadka oo kale iyadana dee waad insha Allahu tacaala kolley yaanan ka degdegine waad iga wareysan doontaaye, iyadana xagga codadkana waan ku daray.
Codadkana waad ku dartay. Intaynaan xagga codadka gelin, qur'aanka bal waxaad soo koobtaa, daawadayaasha aad soo koobtaa bilowgaagii qur'aanka, halkii aad ku bilowday, macallinkii ku bilaabay, intaa bal hadda soo koob.
Bilowgii hore?
Ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hargeysa ayaan ka bilaabay.
Haye.
Ciddii u horreysay ee ii bilowday horta abtigii bay ahayd.
Abtigaa baa ku Haye.
Wadaadii abtiya ayaa tajwiidka iga saxay.
Haye.
Tajwiid wuxuu yahay ma noqon, laakiin isaga ayaa iga saxay oo ii tilmaamay oo waxa weeyaan aan kala kulmay tajwiidka.
Haye. Tajwiidku ku saxay.
Ah. Iyo Saxitaanka carabka waa macallinkii igu horreeyey, waana abtigay.
Macalinkaagii u horreeyey. Waana abtigaa.
Marka laga baxo cishaayiga ayuu waxa weeye ii bilaabi jiray.
Haye.
Kabacdi marka waxa weeye cishaayiga laga soo baxeen ayaan isa soo raaci jirnay. Canjirad baa halka ii soo dhigi jiray, berigii la dhegeysan jiray rikoodhada ayay ahayd.
Haye.
Marka Sheekh Xusari ayaa kabarhka ku jiray oo alban weyna.
Haye.
Albankaasuu ka soo saaraa jiscama Suuratunaas.
Haye. Haye.
Sheekh ugu horreeyeen bartay buu ahaa. Sheekhaasaa waxa weeye igu barbaariyey Qur-aanka.
Khaliil Alxusan.
Ilaahay khayr badan ha siiyo. Cali Cumar Aadam Yuusufaa la idhaa.
Haye.
Hargeysuu degan yahay, waa abtiga ruma oo hooyaday walaala yihiin.
Haye.
Khayr badan Allah ha siiyo.
Khayr badan Allah siiyo.
Ah.
Waay, abtigaa wuxuu kaa saxay tajwiidka iyo maxay ahayday tasxiix ayuu kaa saxay.
tajwiidka.
Xagga kale bilowgaaga hore xageed ka bilowday?
Markii dambena madrasa Daaru Tawfiiq Sheekh Maxamed Yuusuf ii geeyey.
Haye. Haye.
Sheekh Maxamed Yuusuf ayaa in badan Qur-aanka isna igu haystay, acuudiga bisinka 2 bilood ayuu igu haystay.
Haye. Haye.
Kabacdi markii dambe Qur-aankiina halkiibaa layga sii qaaday oo waxa weeye saasay ahayd.
Sidaasaad ku
Kabacdi markii horta intaanu aan ii bilaabin abtiyo ayaa lay geeyey.
Haye.
Kabacdi wuxuu yidhi, war ninkan dee waxa ma saxaye, bal Qur-aanka u soo saxo, ka soo saxo, dee dadaalla ma leh, waxna ma akhriyayo, Qur-aankana kuma fiicna, markaa bal ninkan soo yar taakuleeyo Markaa bal waxa weeye dee arrinkiisa aad soo hagaajisa la kaalay.
Haye. Haye. Waay.
Kabacdi abtiya ayaa waxa weeye dadaal dheer Ayuu abtiya khayr badan Allah siiyayo.
ayuu kusoo geliyay abtigaa. Inaad halkan soo gaadhana qayb weyn buu ku yeeshay.
Qayb weyn buu ku yeeshay.
Waay, markii dambe macallin baad noqotay. Imaamiyadii iyo shaqadaasaad bilowday. Shaqadii maxay ahayd imaamnimada halkii ugu horreysaad ka bilowday halkee ahayd?
Imaamnimada waxaan ka bilaabay Harta Sheekha.
Harta Sheekha. Waay.
Horta aan ku noqono halkaas, Tawfiiq markii aan 10 jis ku dhigtay baa la kaxeeyey. Harta Sheekhan 30-ka kusoo diyaariyey. Macallimiinteeda oo badnaayeen, laakiin macallinkii 30-kan ka soo xafiday unbaa kolley dee muhiimadda u badan yeelanaya. Marka sheekha waxaa la idhahaa Naasir Cabdinaasir Cabdisamed baa la idhahaa macallinka, Wajaaluu jooga.
Waay, Harta Sheekha kusoo dhamaysay, waad soo noqotay. Xageed kusoo noqotay?
Waxaan ku soo noqday Wajaale.
Wajaale
Hargeysa meyne, Hargeysaan imiday.
Haye.
Kabacdi markaan Hargeysa imiday ayaan abtiyaan u imiday 2010-kii markaan soo qaybay Qur-aanka.
Waay.
Abtiyaa macallinnimadii haddana i barayoo qaabka waxa weeye macallinnimada musaacid bay ka bilaabataa.
Musaacid.
Haa. Oo qaabka wax loogu qoro samuuradda iyo waxyaabaha, qaabka loo qaybsiiyey ardayda Qur-aanka iyo waxyaabahaasuu iga saxay.
Ayuu abtiya ku baray.
Haa, markii dambena macallin baa la iga dhigay oo dee mushahar baaba laga qoray.
Waay.
Saasay ahayd.
Halkaasaad ka bilowday. Waxaan doonayaa haddaba
Kabacdi markii dambena Wajaalaan u wareegay oo haddaan hore u sii socdo. Wajaalaan u wareegay 16-kii. Markaa Wajaalaan muddo dheer joogo, 7 sano gaadhaysa.
Waay.
Ilaa 8 sano taqriiban meelahaas ayaa baan filaya.
Waay, ka kaale culimada quraadda ee Qur-aanka akhrida, culimadaad xoog u dhegeysan jirtay maxaa kiyaa ka mid ah?
Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari.
Haye.
Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Haye.
Cali Cabdalle Jaabir.
Waay.
Sheekh Sudaysi, inkastoo ninkaasi ku calaamadsan oo ninkaas iga qaaday.
Haye.
Waxa weeye Cabdalle Ciwad Juhani.
Haye.
Cabdalle Basfar.
Haye.
Axmed Cajami. Way badan yihiin dee, lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo. Waxaan doonayaa bal inta aynaan barnaamijka inta kala gelin in aad bal uxsinaysaa Saalax Almukhaatir.
Saalax Mukhaatir.
Ha.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Masha Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Saalax, inaad keento ood codkiisa aad ku akhrido muddo intee leeg bay kaa qaadatay?
Waaba sheekhayga caadiga ee taraawiixaan ku geli jiray, salaadaha caadigaan ku tukan jiray, waaba sheekhayga caadi, codkayga caadiga weeyaan.
Codkaaga caadiga ee Sheekh Saalax. Waxaan doonayaa oo mid ka mid a culimada quraadda ah oo iminka xabsi ku jira Sacuudi Carabiya, Sheekh Cabdalla Basfar, bal isaga see isku tihiin? Iskuma xumidin. Cabdalla Basfarna waad saartaa. Bal sheekha hadda isagana aayaad Qur-aanka Kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب، إنه على رجعه لقادر، يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع، إنه لقول فصل وما هو بالهزل، إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا، فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Maasha Allah. Sheekh Cabdirasaaq, waxaan doonayaa qofka dhallinyarada ah ee qur'aan baranaya ee rabo weliba inuu luuq fiican qur-aankaa ku akhriyo, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan kula dardaarmi lahaa, horta waxna waa haybad, waxna waa dee ikhlaas iyo duca lagu gaadhaa. Horta tan Ilaahay waa haybaduu siiyo maan odhan karaa. Markaan iska ilaaliyo dee waxa weeye ikhlaas xumada. Waa haybad Ilaahay oo sheekh kasta inta la ii shido uunbaa noociisa u saari jiray, inkastoona imanka culimada aanan sii hore ku ahayn, waan ka cudur daaranaya. Waxa weeye waa haybad Ilaahay, laakiin waxaan u diraynaa qoladeynaa waxa weeye qur'aanka ku howlan, khayr Allaha siiye, ikhlaaska iyo ducada in la badiyo.
In la badiyo.
Haa. Oon lacag la eegin.
Waay, adduunya.
Lacagtu mushkiladeeday leedahay. Yaa. Iminka anuu macallin baan ka ahaa Wajaale. Waxa weeye dee dad badan waxba kamaan qaadi jirin, caruur baan lahaa, xaas baan lahaa, kiradii baa layga qaadayey, madrasadana kiradii baa layga qaadayey. Haddana iyada oo ardaydaasi ay joogto wax ka mida waxa weeye umaan ka qaadi jiray wax. Waxa kale bilaash bay isaga dhigan jireen, agoon iyo dad iska masaakiin u badnaayeen. Marka dee liibaanta iyo guusha waxaa lagu gaadhayaa dadka masaakiinta oo la taakuleeyo oo la soo dhoweeyo, qur'aanka iyo diinta Ilaahay waxa weeye loo bandhigo, la idhaaho waxba lagaa qaadi ma, iska baro oo iska dikriyo, ducadu nagu soo dar laydhaa. Inkastay culimmadu yidhaahaan qofka waxa weeye lagama codsado ducadee, waa waxa weeye waxa la yidhaa un iska dhigo. Marka calooshu kaaga ducaynaya.
Caloosh baa laga ducaynaya.
Marka waa saas.
Cabdirasaaqow, qur'aanku miyuu adag yahay mise fudud?
Qur-aanku ma adka haddaad waqti siiso. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufiy su-aashaa weydiiyeenoo wuxuu yidhi qur'aanka haddii aad waqti siiso ma adkaanayo, waqtigaagu dhan haddaad ku bixiso qur-aanka. Marka dadkeenni waxay doonayaan dhowr daqiiqo, 30 daqiiqo, 10 daqiiqo inuu waxa weeye ma garanaysaa qur'aankii ku dhigto. Ma noqonayso dee. 2 sana nuu soo fadhina annaga qur-aanka, 2 sannadood oo wallaahi aanan wax kala dhigan jirin. Ninkaasaa noo markhaatiye oonu dhibaato isla soo marnoon waxa weye soo wada ma garanaysaa Anas. Haa, Anas baanu harta sheekha waxa weye soo wada joogi jirno, dee dhalinyar soo wada kortay baanu ahayn moogta oo soo jabtay.
Way, ardaydii waagi aad wada bilowdeen arday fara badan way ka hadheen.
Waa macallimiin qaarkood, arday fara badanna way hadheen.
Way hadheen.
Qaarkoodna waa macallimiin oo
Qaarkood waa macallin. Ardayda ka hadhay waxa ugu weyneed oran karto waa sabab bay u tahay inay ka hadhaan qur-aanka kariimka waa maxay?
Iyo labaa loo kala qaadayaayo. Midna waa baycada baa la odhan karaa, midina waa kharashka. Labadaas ma kusoo koobi laha.
Labadaas ku soo Bay'ada oo kale maxaad uga jeedaa?
Haa. Waxaan uga jeedaa saaxiibka xun.
Haye.
Haddii saaxiib xun qofkii uu yeesho oo uu dee magaranaysaa raaco, dee qayb bay ka noqonaysaa.
Qayb bay ka noqonaysaa.
Haddii laakiin uu magaranaysaa saaxiib wanaagsan raadsado, masaajidka ku xidhmo oo dee Ilaahay subxaanahu watacaala uu waxa weye xaggiisa u dhowaado, Ilaahay subxaanahu watacaala uu arrinkiisa u hagaajinaya.
Uu hagaajinaya. Waxaan doonayaa dhanka culimadaan u noqonaya.
Sax.
Sheekh Cabdalla Waduud.
Sheekh Cabdilwaduud Maqbuul Xaniif.
Cabdilwaduud baan doonayaa bal hadda inaad ku soo dhawaato.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. صدق الله العظيم.
Aad baad mahadsantahay sheekhana. Waay intii aad qur-aanka ku dhex jirtay, ma jirtaa wakti inta kugu adkaaday qur-aanku aad istiri iska jooji?
Aad iyo aad, waxbaad moodaa inaad ila joogtay.
Haye.
Yaa waxaan ku hameeyeyba qur'aanku siduu igu adkaa in aan iskaba daayaba.
Waay.
Waxaa ka mid ahayd markaan dhammeeyey.
Haye.
Horta silic iyo rafaad baan ku dhammeeyey.
Waay.
Dabadeeto markii aan dhammeeyeyna waxaan eegay intaan kitaabkiisa u kala bixiyey Suuratu Ancaam, deg deg baan isugu laabay.
Haye.
Haddana waan kala bixiyey, suuratu waxa iga soo horbaxday Yuunus, deg deg baan u laabay, waa suuradii igu adkaan jiray waqti.
Haye.
Haddana Naxli waan iska daayey, waan iskaga tegey.
Haye.
Kabacdi macallinkaa khayr Allaha siiye, Cabdinaasir Cabdisamed ayaa khayr Allaha siiye, anoo dhuundhuumanaya oo dee kharashkiina dee magaranaysa iska Kharashkana dee iyaduna uu i reebayo ayaa magaranaysa maqaaxi ugu soo galay shaahan ka cabaynay.
Tabcaan. Haye. Haye.
Dabadeeto waa ka halkiiba igu qabtay.
Haye.
Bartiiba waxba yaan hadal kugu daalini, uu igu tashkiiliyey, igu uri maxaa ku helay, oo halkii baan hoos wada hadallo, waxa ma lehe iska kaalay, oo halkiibuu waxa weeye igu soo celiyey madrasadii. Sidii baan 30-ka dhakada kaga qaybay, alxamdulilah.
Waay.
Ilaa labada habeennimo aan akhriyi jiray, cishaa'iga marka laga baxo ilaa labada habeennimo. Barh baan seexan jiray, barhkaa markaan seexdana kabacdi labadii barhkaan kici jiray, salaatuleyl baan ku tukan jiray juz.
Waay. Ayaad ku tukan jirtay.
Ah.
Waxa ugu weyne qur-aanka kuu fudeediye waa maxay?
Waa salaatuleysh iyo Alla kacabsiga iyo ducada.
Iyo ducada.
Haa. Intaasumaan odhan karaa, iyo weyse qabkoon aad u badin jiray iyo waxa weeye khalaawahoon aad u badin jiray, oo dadka aanan inta badan ma garanaysaa ninkaa mooyaane dadkoon inta badan aan la sheekaysan jirin. Waxyaaba badan oo mucjisaada lay tusay oo de imika inaan halkan ka sheeg sheega aanan jeclayn.
Bal mid ka mid a si ay tusaale ugu noqoto daawadayaasha ku daawanaya u sheeg.
Horta waxaa ka mid a Suuratu Naxli ayaa igu adkaatay.
Haye.
Kabacdi markaan muraajacada Albaqara ka soo waday bay ahayd. Kadib waan la dawakhay, waan la dawakhay. Kabacdi waxaabaan ku hamiyeyba in aan dee isdilaba.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Qofkuna markuu dawakho ibni aadan baa leeyahay oo dee wax kasta shaydaanku kuula gelaya moogta.
Aad iyo
Goornay adoonta isdil. Dabadeeto waxay sidii ahaataba waxaan imiday meel waxaan geli jiray oon seexan jiray, waxa weeyaan harta sheekha, meel yaroo maxaa la yidhaahdaa anjiida, suuqanjiida xaggaa ka xigtay baan geli jiray.
Haye.
Halkiibaa mid khamri ka dhergay oo nin waalana ayaan ku meeraysta oo sir ha ku dilo.
Haye. Haye.
Wuu iga sii jeestaa, kolba wuu iga sii jeestaa.
Haye.
Kabacdi aan soo gunaanadee sidii baan meeshii ku tegey, xaggaasaan u jeestay galbeed.
Haye.
Soo cadceedka soo baxa ma cadceedka dhaca.
Cadceedka dhaca.
Cafwan. Cadceedka dhaca. Cadceedka dhacaan u jeestay, albaab weyn oo ballaqa maan arkay.
Haye.
Albaabkaasina waa albaabka axaadiistu sheegtay. Marka albaabkii markaan arkay ayaan la yaabay, waxaan idhi war albaabkani muxuu ahaa? Kadib waxaan xusuustay oo kitaabkan Riyaadu Saalixiinka baabu tawba muu ahaa talow ayaa waxa weeye ka sheekaynaya qofku markuu maaragtay heerkaasoo kale gaadho inuu Ilaahay u toobad celiyo. Albaabkaa weynee towbadda ee axaadiistu ay noo sheegtay ee ballaqan ilaa qiyaami saaca, albaabkaas ayaa lay tusay. Anuu la yaabanoo warsamada albaabkan ballaqani muxuu ahaa?
Ayaa waxa weeye albaabku xidhmay oo maxaa la yidhaha cirkii noqday, muu xidhmina, cirkiibuu noqday. Kadib waan soo jeestay, waan furay meeshii. Kabacdii meeshii baan galay, waan weysaystay, Ilaahay baan u toobad celiyey, istikfaar baan waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala weydiistay, 100 istikfaara ayaan istikfaarsaday. Kadib Labaan tukaday.
Marka riyaad ku jirtaa?
May, waa sax baanay.
Albaabka
caadi baan oo waan soconayaaba.
Albaabka weyn markaa halku yaallaa?
Albaabka weyni galbeed buu ku yaallaa.
Galbeed.
Waa albaab weyn oo ballaqan ayuu ahaa. Kadib albaabkii anoo la yaabanoo le dee albaab ballaqan oo waxa weeye dee aad arkayso ayuu ahaa, moogta.
Horena ugumaad arki jirin magaalada?
Magaalada ma samada ayuu ahaa albaabku.
Markaa
Magaalada ma ahayn. Samada oo xagga xigtaa Galbeedka ayuu albaabku ka furnaa.
galbeed. Ayuu ka furnaa.
Haa.
Waay, markaa miyirkaagu maanu jooginoo?
Miyirkayga iyo maankayga waan qabaa, waan qabay waktigaa. Oo dee riyana may ahayn.
Halkanaad ka weysaysanaysaa Markaa waa maxay?
Kadib markii aan waxa weeyaan meeshan hortaagnaana waxay ahayd gurigaygii, gurigii aan dee seexan jiray ayaan istiri fur albaabkii, waan jeestay. Kabacdi xaggaasaan u jeestay, waxaan ka arkay albaab.
Albaab baa kaa xiga.
Haa.
Waay, waad gashay, waad
Albaabkaasi samadu ahaa, maan gelin. Iiman u dhoweyn. Samadaan ka arkaya albaabka.
Samadaad ka arkaysa.
Haa, aduu albaabkii cirkiibuu noqdaa anoo sii u eegaya. Kadib meeshii baan soo galay, meeshaydii anoo dee hortaagan ayaan qufulkii albaabka ku furay, waan galay. Kabacdi waan weysaystay, Ilaahay baan u toobad celiyey. Kadib laba sunno aan tukaday, laba aan waxa weeye ragcadood. Kabacdi waan iska ducaystay, war suuraddiisa biyahan u diyaariyey, Ilaahay u toobad celi baan laylahaa de.
Ilaahay baad u toobad celisay.
Ilaahay dee waan qaldamay oo dil iyo waxbaan ku hamiyey oo iska garanaysa.
Waad qaldatay. Qur-aanka iyo cidhidhiga qofku u galo mararka qaarkood, inuu qofka bani aadamka cidhidhi galo oo uu diiqa dareemo iyo qur-aanku say isu daaweeyaan?
Horta niyow jahli baa iska jira oo qofku marka aanu cilmi lahayn ee uu arday iska yahay, uu qur-aankuna ku adkaada, dee kolley dhinac walba wuu ciirciiraya.
U circiraya.
Si kale haddii loo dhigo, wuu ciirciiraya qofkiio u daala dhacaya. Laakiin qofku markuu cilmi leeyahay, cilmigiisani wuxuu ku hanuuninayaa wixii wanaagsan.
Wixii wanaagsan.
Hamiga wanaagsan buu ku hameeyaa. Laakiin waxyaabihii xumaa Allah jala wacala waa ka duwaya. Taasumaan ku
Maasha Allah, aad baa umahadsantay. Waayi waagaag daawadayaal, Qaari Cabdirasaaq culimo fara badan ayuu ku akhriyaa codadkooga. Waxaan doonayaa bal hadda sheekha la yidhahdo Axmed Alcajami.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين، أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah. Ustaad, markii aad adigu maxay ahayday codadka iyo aad maxayday baratay qaabka loo akhriyayo, ma jiraan adiguna in aad isku dayday inaad dhalinyarada qur-aanka xafidsan aad barto qaabka codadka loo saaro, oo aad iyaga laftarkooda, maadaama qaarkood waxaa jira dee haybadii iyo hibadii le, laakiin aan haddana jidkii ka maxada weecsay, ma jiraan dhalinyaradaad isku dayday inaad maxaydayaan aad jidkaa mariso?
Haa.
Haye.
Waxaaba ka mid a Sheekh Anas Sudaysi, wadaadkeena masaajidka Master Rashiid tukiya, Allah barakeeyo.
Anas wey, haa.
Xaqa iyo Ilaahay subxaana watacaala ha ku suga ikhlaaska. Aniga iyo isaga iyo muslimnaba. Marka Anaskaasaa ka mida oo wuxuu igu iman jiray halkaa aan kaaga warramay ayuu igu iman jiray, haa.
Qolkaaga
3 habeennimo oo kalean toosin jiray oon wada toosi jirno, markaasaan ka dhegaysan jiray oon odhan jiray markuu garan waayo, "Istaag waryaadaga, soo diyaari." Axmed Cajamiga nimanka aan ku akhriyay ayaan ku uri isku dayo, markaasuu isku dayi kari waayo, keeni kari waayo. Ilaa oo uu markii dambe aan ku uri tag xaggaasoo, markii uu istaagay waxoogaa yar howlanaa ayuu markii dambe keenay.
Markii dambe keenay.
Marka waxa weeye intaasina waxay ahayd in dee kolley ardaynimada oo ardaygana haddii la yar baraarujin waayo oo cagta dhulka loogu jiidi waayo, waa runtii waxa weye ma dareemayo qur'aanka iyo diinta waxa weeye dadaalkeeda ma dareemayo.
Aad iyo aad.
Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi ayuu Anas inta badan ku akhriya masaajidka Rashiidna, waa imaamkiisa. Cabdiraxmaan Sudeysi adigu seed ku tihiin?
Iyo waan ku yar fiicnaa taraawiixaaba isagaan ku geli jiray, laakiin imanka maadaama uu sheekhiina garab fadhiyo, runtii malaa dee waxay fiican tahay.
Bal waxaan doonayaa haaf in aanad adoo ku dheeraanayn haaf kamida inaad maxay haday aad ku akhrido Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقاتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Sheekh Cabdirasaaq, barnaamij kale oo xalqadiisa labaad ayaan kaa qaban doonaa. Waxaan doonayaa bulshada Soomaaliyeed iyo qur-aanka inaad fariin u dirto maadaamaad macallin qur-aana tahay.
Kolley Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa iyo kalaamkiisa uu inoo soo dejiyey in la ixtiraamo oo waxa weeye ma garanaysaa la barto oo ikhlaaskiisana lagu dadaalo. Horta shayga ikhlaaska kama maarmo, waana masiirigii ya. Marka ikhlaaska haddii lagu dadaalo qur'aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay waa la taabagelin karaa, laakiin shay bilaa ikhlaasi ma taabagelayo. Ilaahu ikhlaaska nagu sug baanu leenahay, baalkaa shaydaankaan isla daala dhacaynaa, Ilaahay ikhlaaska nagu sugo. Marka waxaan u dirayaa fariin in qur'aankana lagu dadaalo, ikhlaaskuna lambar one uu ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waageeg daawadayaal, intaas ayaynu xalqadda koobaad aynu ka qabanayno Qaari Cabdirasaaq Maxamed Aw Maxamed oo ah dhalinyarada Ilaahay kitaabkiisa ku luuqeysa iyo macalimiinta qur-aanka ka dhigta iminkoo jooga magaalada Wajaale, Tog Wajaale, ahna maxay yaday qaariye oo codadka kala duwan ee culimada Carbeedba saara. Xalqadaas halkaas ayaynu kaga iman doonaa. Xalqada kale ayaynu culimada kale ee aynaan ka duubin ayaynu ka duubi doonaa. Aad baad umahadsantay, sheekh.